Ayagoo beri caban doonaa kulley waa arki doontii. Waa laba mid: in annaga sidaa wax u sheegnay u sheegaan, ma inay iska aamusaan oo iska safraan. Horteenana dadaasa soo ahaan jiray. Horta ma jeclo xiriirka qof ka saameyn badan, mise ma jeclo qof binaanaha inuu tago horumar sameeyo. Tusaale ahaan hadda idiin soo qaato Xajiyow, waa best player of Somalia, waa ogtihiin. Intuu jooga hadda Libya, safarkiisa saa Allah fududay. Saaxiibkii waa salaama, waa wax oo saldhig u ah xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Dalbaad badan oo helay, iyagaa ka hor istaagan xiriirka inay ku shitaan ay rabaan. Sidoo kale saaxiibkii saas, annaga kulligeen saas waay. Marka insha Allah Soomaalida waxaa ka codsanaa in aniga $1 lacag aysan i siinin, laakiin saaxiibadayga ugu horeeya, saaxiibkii Cabdixaafid, ay garab istaag u muujiyaan, lacagtaasna ay ka bixiyaan. Aniga run ahaantii hadda idinku idiin sheegaya, laakiin aniga mar hore si private aan iigu sheegay. Waan u sheegay, beentay ma ahan. Waxaan ku yiri qaab walba ugu macquulsan lagu caawin karo saaxiibkii oo lagaa taageeri karo dhaqaalaha waa lagaa taageeri doonaa. Marka waraaqadan hadda soo baxeyso, intay soo baxeysa sugeynay. Haddee Soomaalidana waa ogtahay, hadda la joogo waxay jecel inay tus iyo taabsii ee tusidan iyo taabsii iyo waraaqada intay kasoo baxeysa sugeynay. Marka bilooyina loo qabtay, labadii biloodaa dhamaatay. Labadii bilood markay dhamaatay kadib waraaqada ay soo baxdeen, haddee waa wax walbo binaanka imaadeen, waa aragteen, soo maa?
Waxaa ku weydiina maxaa niyo su-aalaha kaa weydiya, Bedrin warqadda ma usoo baxday? Mataqaanaa labada usoo baxday miya?
Ha, labadooda way heleen. Ha, nimankaas zaaid una sii badiyaan oo nagana sii badan yihiin, laakiin annaga ayagaa na matala. Ayaga hadday guuleystaan, annagana waa guuleysan.
Marka waxaa ku weydiina marka lacagta 7,000, lacagta 7,000 niyo mataqaana maxay ka dhigan tahay? Marka 7,000 ayaga maa raba oo mataqaana la siinaya?
Wallahi niyo lacagta 7,000, Ingiriisku wuxuu ku maamaha "The lunch is not free." Lacagta 7,000 waa ticket iyo nimankan ayaga naftirkooda bunkooda way rabaan, waana ticket iyo wixii ayaga loo hagaajin lahaa. Hadda wayba yareeyeenba. Meelaha qaarkood oo kale dadka 15,000 ilaa 20,000 camal aa lagu xiraa, ma fahat?
Waa gartay. Okay, marka agentiyaa qaadanaya miya?
Agentigaa qaadanayo, wax free ku shaqeeya ma laha. Ninka haddaa saxan ku falo oo dibadda ku geeyo, waxaan howlahan iyo intii kooxda xaq uu ku geena oo kugu xiro oo lagu tijaabiyo, ama ha lagu qaato ama yaan lagu qaadanin, qasab waay cousin inaa bun bixiso.
Lunch not free.
Haa, marka niyow geela laba jirka waa soo wada maray. Nimankan dhalinyarta saaxiibaday ah waxaa Soomaalida ka codsanaya inay caawiyaan, dhaqaale ha noqoto, taageeri kale ha noqoto.
Aniyo taas shaki kuma jiro inay Soomaaliya garab istaagayso oo lacagtaas $14,000 aan aruurinayno, shaki kuma jirto ilaa iyo biris waxdaan ugu gaarto, taa shaki ma lahan. Waxaan rabaa niyo hadhow lacagtaas markii ay gaadho raggaas ay gaarto ay qaadaan agencyga siiyaan lacagtood $7,000 markay agencyga siiyaan, niyo hadhow amay dhacdaa in la dhaco mataqaanaa de am in mataqaanaa de mataqaanaa ciladooyin kale ku imaadaan, taas amay dhacdaa, macquul ma noqonaysaa taas?
Wallahi niyow meeshaas eeta xaqiiqda jirtaa kaa siiyo. Nimankan waa suurtagal, dadkan bini'aadan waaye, qof walba inuu wax isdaba maro jecel yahay. Nimankan waxaan is leeyahay hadday rabaan inay wax dhacaan, lacag iyo horumariya leeyihiin, intaysan waraaqada iyo waxaan iyo ay keenin ay dhihi lahaayeen intaas ha noola horumariya, kadib waan wada hadlayna. Laakiin maadaama hadda ee wax cad ee la imaadeen, ee wax cad binaanka keeneen, waa in laga war doonaa, lacagta meel la kala dhigtaa. Haddii uu markaas waraaqadan sixidii in la baxay meesha ay keeneen, kulley waxaan is leeyahay say wax ku isku daba mariyaan way adkaan doontaa. Mi fahanta?
Okay, marka lacagta horumaris maa soo maa lacagta markii halkaas ay tagaan ay bixinayaan, laakiin lacagta inay pocket money ahaan u wataano wax la horumarinaya ma jiro ama wax la horumarinaya taasaa wareer in wax la horumariya taasaa mataqaana dhibaato eh.
Horta niyow nimankan iiga xog agaal Bedri iyo Xaafid, laakiin nimankan waraaqaday keeneen soo maaha labadooda waraaqad oo ansixid inay nimankan baxayaan.
Waa sax.
Maqadka iga cun.
Ha, hadda okay waa, hadda okay waa generaale.
Halo, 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 halo.
Generaale, hadda okay waay generaale.
Okay, nimankan waxay keeneen soo maaha.
Soo dhawow.
Waraa weli qadka ma iga xun?
May, waa lagu maqlaa.
Waraa mii maqashin hooy?
Waa ku maqlaya si fiican.
Aha.
Nimankan horta big step soo dhawa walaalkeen. Waxaa ku leeyahay marka generaale barnaamijkaaseeto wuu jiraa, nimankaana waraaqyada waa lasoo saaray. Haddee horta haddii markaas waraaqyadooda lasoo saaray, safarkooda diyaar uu yahay, lacag inay dhiibaan inay qasab tahay jeclaa, ma fahan?
Waa gartay.
Meel loo dacwoodaa la helaa. Hadday is dhahaan wax shaaftay, waraaqaday soo saareenaa la hayaa, wax ma dhici karaa.
Okay, waxaa ku weydiinaya Badri, soo dhawow.
Jabr wak salaam, xaafid diinan salaam.
Ii war, maxaa haysaa? Xaalad ka warrama.
Saaxib, bashbash barwaaqo, maxay saa?
Alxamdulilah bo, waa ku ladana walaa, warka keen.
Nabad le saaxiibkii, walaa ku baashaala.
Jawigiina ka sheekeeye.
Waa bashbash barwaaqo saaxiib.
Amir Jeego, waa ku salaamaya Amir. Waa gartay. Ee xaaladada ka sheekeey. Programkan annagu waa dadkiisa ka mid ah, soo maha? Bulshada wax ka codsa, bulshada la hadal. Aan cuntaa iyo cunin aniga.
Diini hadla, diini dhameeyo gowdhe.
Haye.
Raggaana rag waxay dhaheen lacag horumarsi waxaas ma jirto, marka xagga tagtaan aa lacagtiin dhiibaysaan.
Waa gartay.
Saasay cujira marka.
Okay, marka hadda wixiina waa haystaan sooma, warqadiina waa haystaan. Cadxaafada Soomaalida maadaama itus itaabtis nio naqaano backgroundka soo saaro warqadda mataqaanaa oo mataqaanaa tan lagu aqbalay haddaa hayso. Guys, dhalinyarta wax reer Maraykan saaca ma soo jeedaan miya? Ya Allah.
Marcosa.
Haa, waa arkoya. Wallahi waa runtay. Opportunity for the selected player included. Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Anaa ku jira xataa meesha malaa jabra ne magacayga
Afka weyn gadaal celi, waxa ku jirta malaya.
Ya.
Afka weyn gaceli.
Wallahi billahi tala de saaxiib inaan iskaga dhex jiro waa iska rabi lahaa dee.
Insha Allah, insha Allah, maalinta waa imaanaysa saaxiib.
No, inshallah, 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 inshallah. I'm waiting my time. Mashaad ku salaamay abti macaan. Guys, guys, waxaan u baahanahay see la u baahanahay. Okay, marka Cabdixaafidow, lacagta hal meel ama idinku wada dhacaysaa mise nin walba iyo meeshiisa? Mise hal meel aan ku wada aruurinaa lacagta 14 kun mataqaana cadadka markay gaarto, haddana mataqaana waa kala goosanaysaa seven seven. Mataqaana muudaa ku jirtaa.
Hal meel, hal meel caadi waaye.
Hal meel caadi waaye. Okay, marka Badr ma ku qanacsantahay adiga? Hadhow ama waxay iga imaadaan, hadhow amaa la dhahaa Jabra na dhacay oo tuuge.
May, adaa aruurinaysa mo, adaa aruurinaysa mo.
Ha.
Adaa aruurinaysa, caadi waa. Maxaa haddaan dhacaysa hadda, maxaa noo soo qabatay micnaha?
Ay jarale.
Niyow, nimankaan niman saaxiib waa, niman walaalo waaye, ayagaan iskinka dhow, laakiin Soomaalida waa taqaana markaa sheekeynayo inay ayaga weydiisaa qurux badan. Aa dhahdo labadaa nin waxooda ma loo kala ridaa mise hal meel hal weel wax loogu ridaa, ma fahat?
Ha, may, taasaa isku hubinaya, taasaa isku hubinaya, taasaa isku hubinaya.
Haa, hadhow problem aan imaan karo marka iyaga in la weydiiyo dadka aneeta la dhaho ayaga dadkan hal meel mise ma ahan. That's it.
Taasaa wareere. Okay, marka dee saaxib, lambara yaa hayo, lambara yaa hayo, lambara xaggee wax lagu aruuriya inaadir macan? Ya Allah, 7000 lacag ma ahane, 7000 lacag maaha wallaahi, 7000 lacag maaha.
Niyow, goonis maa laga dhigaa mise number caadi laga dhigaa?
May, kooniska lacag badanaa go'ayso. Waxaa u baahanaa Zelle u baahanaa, qof Zelle ah, hal qof oo Zelle u baahanaa dhanka Maraykanka oo mataqanaa dhalinyartan support gareeyo. Labadooda waxaa laga yaabaa dad taageero inay jiraan, Cabdixaafid inuu taageero leeyahay, Badri inuu taageero leeyahay. Zelle qof haaya hadduu jiro, gabadhii xalay aa caawinayay mataqaanaa, gabadhii mataqa u imaanaysa haddii jirto. Lambar waxaa u baahanahay M-Pesa u baahanahay, iyo lambar waxaa u baahanahay Hormuud. Lambar waxaa u baahanahay Zelle, Hormuud iyo waxaan u baahanahay iyo mataqaanaa M-Pesa. Lambar Zelle, Hormuud iyo M-Pesa hadday jiraan saddexdooda. Lambar Zelle iyo Hormuud u baahanahay hadday jiraan. Guys, shaashadda iyo garaaca live qof kasta repost noo saaro, qof kasta repost noo saaro live shaashadan mataqaana everybody shaashada qodka nagu dhegdhegaayo.
Shaashadana adabka noo saara, guys. Anas ma joogo, waxaa u baahana qof kale u baahana, guys. Qof kale u baahana, guys, qof kale oo aamina u baahana. Niyo mid ay walaal ugu qoran tahay calanka Puntland u saaranaya jira. Niyo daaqad walba ku dhego. Niyo nago deg meesha, nacalad baa kugu taalay mataqanaa. Ha magac nin kalena u dhig, waa iskala magacee. War saaxiibka Cabdiraxmaana joogo. Cid kastaa loo sheergareeyo hadduu kashka joogo, asxaabta dhammaan loo wada sheergareeyo. Niyow soo dhowo Cabdixaafidow. Niyow xaaladaada ka waran, caafimaadkaada ka waran? Niyow maanta waxaa arkay inay wax soo cusboonaadeen, xaalad inay soo cusboonaadeen aan arkay. Niyow bal iga dabageeya hal iyo labo.
Ugu horeyn waxaa waaye asxaabtaada waa salaame. Meeshaan 11 qof oo 11,000 oo qof aad daawanayso. Horeyn ilaah maad iskale anagoo caafimaad qaba halkan iska keene. Marka xigtana waxaa waaye waxaa maalmahan waxaa isla wareeganayay arrimaha social media, naadi ka tirsan Spain oo trial ah ku marayo. Marka arrintaasna waxaa waaye dee dad badanaa la wadaagay. Marka waa u sheegay arrintaas wax u jiraan. Marka insha Allah waxaan rajeynaya waxaa waaye inay support gareeyaan. Shalay waxaa magacan iyo heerka maanta aa gaarsiisanahay iyo magaca waxaa waaye dadkan dadweynahan Soomaaliyeed ay sameeyeen. Insha Allah haddana waxaan rajeynaya magaca ka weyn insha Allah aniga iyagana ay waxaa waaye ii sameeyaan oo ay garab qabtaan. Insha Allah calanka Soomaaliyana kor aan u qaado.
Waxaan ku weydiinaya Cabdixaafidow, nin qorshahan sida ku heshay, barnaamijkan sida ku heshay oo mataqana dhalinyarta kale ku heli weysay, maxaa kuu fududay opportunitygaas?
Wallaahi maalmahan dhan aan iska daba wareegayay social media, waxaasna waa ka gaabsaday. Marka arrimahan iyo waxaana markaa iskaga daba warwareegayay. Qolo cadaan ay lasoo hadashay oo intan xafiis ku leh Nairobi Parkland. Qoladaas aa wada xiriirnay, videoyaashii waxay soo arkeen, qoladaas ay lasoo xiriirtay. Marka insha Allah waxaa waaye qoladaas waa wada dhammaysan wax walbo. Marka adii qofka contract markuu uu saxiixayo, qofka markii oo trialku u dhammaysto kadib waa contract saxiixi karaa, laakiin intaas ka hor lacag waxaa waaye aa horumarinaya fiisaha iyo ticketka waxaas lagu dalbayo. Markaas kadib aa baxaysaa. Marka fiisahana waxaa waaye 3 weeks meelahaas ay qaadanay. Marka insha Allah waxaa rajeynaya waxaa waaye waxaasna waxaa inuu Ilaahay fududeeyo, inagana ay support garaysiin.
Ne waxaan ku weydiinaya, xiriirka kubadda cagta Soomaaliya mala hadashay oo mataqaanaa haddii oo mataqaa opportunity haddaa heshay may kaa caawiyeen?
Wallaahi wax caawinaad ma ka helin. Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Soomaaliyana waxaa ma wada xiriirno, waayo waxaa waaye haddaan la xiriiro waxaa ogay safaradeeda waxaa waaye inay dib ay dhigayaan oo iga baajinayaan. Waayo hadda ka hor waxaa waaye safaro badan ay soo bandhigeen, lii soo bandhigay, ay waxaa waaye iga beeltireen. Marka waxaa waaye saasay wax u jiraan. Xiriirka Soomaaliyana waxaa waaye kubadda cagta haddaan u bandhigay xataa inaysan wax ay qabanayna ogay sooma.
Waa sax. Niyo waa lacagta laga rabaa imisa?
Wallaahi lacagta waxaa waaye contracti oo waraaqada aan kuusoo diray ku qornay 7,000 camal waay.
Matan baa sug. Ma ah ninkan soo ma ah kan kaa saxiixay?
Aha.
Waa gartay.
Waraaqadii waxaas kulli ku qornay oo waraaqada oo yacni qof markii la qaato waraaqada codsiga markii loo soo diro aqbalid kulli waxaas waraaqadaas ku qornay 7,000 camal waay.
Waa $7,000.
Ah.
Niyo marka waxaan ku weydiinaa, waa $7,000 lacag maaha, waa lacag yar waaye. Niyo ma badno. Niyo hadduu Cabdullah Kashka hadduu joogo, mataqaana dadka moderatorka hayo, asxaabta hadday joogaan, goodgeesay, asxaabta dhan hadday joogaan, ayaa mataqaanaa kor hala iisoo saaro, ma garatay? Najmanashada abta ku salaamaya. Hadday asxaabta joogaan dhammaantood kor hala iisoo saaro, Cabdullah Kashkana loo sheergareeyo. Niyo hadda xaafida horta niyo waa jaanis fiican, waa opportunity niyo qof kasta heli karin. Niyo nin dhalinyaro ah, niyo anaga special dadka iskaga dhownayo dee niyo waa laba nin reer Kismaayoda wada nahay. Dee horta in adeero macanow lacagta suta mataqaana waa helaynaa, ceri dhul mataqaana waxa u galno deeq iyo mataqaana iyo wax walbo. $7,000 anaa iga taqaanaa. Niyo horta marxalad badanaa kusoo maray, marxalad badanaa kusoo maray. Nin dhalinyaro dee shalay intuu qarankiisa matalay heer fiican ka gaaray oo meel fiican tiigsaday, meel fiican istaagay oo qabiil lagu ciilaata marka runta laga hadlo.
Soomaalina badankooda maanta haddaa wiil landheere ahaan lahayd, waxaa la dhihi lahaa wiilkan waa landheere, hala garab istaago. Marka niyahow, wiil Soomaaliyeedaa tahay, nin qabiil ma tihid, wiil afka Soomaaliya ku hadlo oo ummadda Soomaalida u dhexeeyaa tahay. Ummadda Soomaaliyeed waatan way ku hor joogtaa. Waxaa ka codsan karta adaa xaq u leh, waxaa ka codsan kartana mataqaana adaa halkan u joogto. Waxaa waaye sida.
Ugu horreyn waxaa waaye waa dadka dhan waa salaamayaa. Insha Allah waxaan rajeynaya dadka inay garab qabtaan ee garab ay siiyaan ee i taageeraan aan rajeynaya insha Allah, inay wax ay qabtaan aan rajeynaya, oo waxaa waaye Afrikeena waxaa waaye inaan ka baxo, mustaqbal aan sameeyo oo magaca Soomaaliya kor u qaado insha Allah. Ana baloonigayga meesha ugu sii horumariyo, aan magac weyn sii sameeyo aan rajeynaya insha Allah.
Niyow, waxay soo qorayaan nin kaloo dhalinyaro ah